Gobolka Awdal waxaan leeyahay, walaalayaal, beritona waa maalinteennii, waa maalinteen sugayna, waa maalinteen ugu talagalnay ama ku talagalkeennu ahaa inaanu ciidda rogno, yar iyo weyn, odayo, islaan, inayaynan aanu qof inaga hadhin. Waxay beritoole qiimaynteedu ay ku fadhidaa sidii horeba gobolka Awdal uu xaqiijiyay inuu isbeddeldoon dhaba yahay, inaynu beritoole mar labaad isku soo baxyada gobollada ka dhacaya aynu hormood uga noqon. Waxa ay dawo ka tahay inta yar ee aan go'aansan inay beritoole iyaguna soo baydhaan. Waa fursad dahabi ah oo ina soo martay. Waxaynu leenahay, sida aanu wada garannay in aynu isbeddelka ka dhamayno, waa inaynu soo wada baxno. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha gobolka Awdal caawa inaanan la seexanin, laga bilaabo saacaddii komishinku inoogu talagalay isugu soo baxno fagaarayaasha loogu talagalay, inaanu ku tumanno, isku baraarujinno, khudbadaha ka dhegaysanno mas-uuliyiinteenna caawa ilaa saacadaha uu inoogu talagalay komishinku. Ree Awdal waxaan leeyahay, beritoole waxay idiin tahay maalin farxadeed, maalin qiimo badan. Waxaad jaanis u hesheen in musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay idinkala hadlaan fagaaraha khayryada ee magaalada Boorama. Idinka ayba furi doona halkanuu musharaxu ku furi doonaa. Waxa uu u soo go'aansaday inuu halkan yimaado ahmiyadda gaarka ah iyo sida ay uga go'an tahay inay wax kasta ree Awdal xagga hore ay ka noqdaan haddii la yidhaahdo. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan. Isku soo baxyadeenna caawa ilaa beritoo la dhacaya waxa kow ka ah inay cid kastoo soo baxyadaa ku jirtaa ay nabadgelyada inoo ilaaliso. Midna waan idin farayaa, xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisu codkoodu waa inaanu kala hadhin. Guud ahaan shacabka Awdal waxaan ugu baaqayaa kelmadaha ina dhex socda iyo sida qaldan ee wax loo fahmay inaan baraarujiyo. Xisbiga Waddani waxa uu la tartamaya dhammaanba ururada kaloo dhan. Ururada ku baaqa ama idin soo gaadhsiiya fariimaha ah inay Waddani iyo xisbiga ururkaasi ay midoobeen, xisbi ahaan ururnimada cidna lagulama midoobin. Labada codba waxaan u rabnaa xisbiga Waddani in la wada siiyo. Shacabka reer Awdal waa inay dhistaan xukuumad iyo xisbi wada socda. Xukuumad iyo xisbi kala harsani ma jiro. Markaa walaalayaal, ururada had iyo jeer taa idinla yimaada waxaad u sheegtaa inaad og tihiin in xisbigu musharaxa madaxweynenimo uu isbahaysi kula jiro, laakiin codka ururnimada in ururadoo dhan ay ku tartamayaan. Waa inaad u sheegtaan ururka idinku yidhaahdaa Waddan iyo urur heblaayo ayaa midoobay. Waana taa u sheegtaan. Labada codna dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoy joogaan waa inay ku hubsadaan xukuumadda dhalanaysa cusub iyo xisbigooda oo ah labaduba Waddani. Aad iyo aad baad mahadsan.